Daahfurka adeeg Kaamil oo shirkadda Somtel ay soo kordhisay ayaa ah adeeg casri ah oo ay ugu tala gashay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ganacsatada iyo qaar ka mid ah golaha dowladda Puntland. Madaxa ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Duubane, ayaa ka hadlay muhiimadda adeegan uu leeyahay iyo sida uu shaqeynayo.
Inaan halka ku caddeeyo, adeega Kaamil waa markii ugu horreysay oo shirkad ka dhisan Africa ama Yurub, Asia ku dari maayo, waayo hal shirkad baa nagaga horreysay. Waa shirkadii labaad oo caalamka oo adeega kanoo kale daahfurta. Waxay ila tahay hadalkaa iska sheegi maya haddaana xogtiisa hayno. Agaasimihii guud oo warbaahinta iyo teknolojiyadda jooga, shirkad Hindiya laga leeyahay oo Reliance Jio la yidhaahdo baa Somtel kaga horreysay fiber optic, cod bilaasha iyo internet badan oo laga qaadayo khidmad yar keentay. Shirkaddii labaad waa Somtel. Shacabka reer Puntland waxay jaanis u heleen iyagoo Puntland jooga inay shirkadihii caalamka ka jiray oo ugu waaweynaa inay kaga hormareen adeegyadii ugu casirsanaa. Waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo idinkoo raalli ah, aanan dareemayo inay xilligu tahay xilli kulul. Qof la yidhi 25 senti ku shubo, 24 saac hadal, wax ku xiraya ma jiraan. 25 senti oo qura ku shubo, 24 saac hadal, 500 oo MB oo internetana hel, SMS ay gacmuhu ku daalayaanna hel. Qof la yidhi maanta maxaa ka dhiman? Waxaan kaloo rabaa.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha daahfurkan ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladan daafurka barnaamijka Kaamil. Run ahaantii waxaan ka mid nahay bahda sportska haddaan nahay dadka aada u isticmaala. Dhalinyaradana waa taqaanaa, waa dhalinyarada ugu badan ee maanta isticmaala social mediaha.
Somtel ha laga faa'iidaysto adeegan Kamil. Waxa weeye waa adeeg cusub oo bulshada loogu roon yahay oo dadka ganacsatada ah oo Somtel wax isku darsaday ay ugu faa'iideynayaan bulshooyinka. Waxaan u malaynayaa saddex meelood haddii loo qaybiyo, laba meelood bulshada ayaa ka faa'iidaysata faa'iidaday ka helaan shirkaddu.
Gabagabadii, agaasimaha tiknoolajiyadda Puntland, Cabdirasaaq Qosol, ayaa bogaadin usoo jeediyey shirkadda Somtel iyo adeegan Kamil.
Shirkadda Somtel iyo barnaamijka halkan ay kusoo bandhigtay qiimaha leh runtii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland ee ka faa'iideysanaya maanta fursadaha halkan lagu soo bandhigay ee runtii aadka u qiimaha leh. Anigu kolley waddamo badan oo caalamka ah aan soo maray, muddana kusoo noolaa. Runtii haddaana been sheegayn, ma arag 30 GB oo $10, ma arag, meela kuma arag runtii.
Waa markii u horeysay oo shirkad isgaarsiineed ay ka furto guud ahaanba Soomaaliya adeeg noocan oo kale ah.
Kowsar Cabdiqaadir Muuse, telefishinka caalamiga Som News, Garowe.